ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. قال الله تبارك وتعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. أما بعد، Walaalayaal, towfiiqda Allah na waafajiyo. Adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidiisaba muddadiisa wuu yareeyey oo waa in yar. Inay saas tahayna isagaaba noo sheego, wuxuu yihi Ilaahay: "Qul mataacu dunya qaliil, qul mataacu dunya qaliil." Aayad kalena wuxuu ku yidhi: "Mataacun qaliil walahum cadaabun aliim." Adduunyada zamankeeda waa yar yahay, dadka joogaana zamankoodu waa sii yaryahay. Nin walba intuu ka qaadanayaa weliba aada u sii yar. Oo dadkii adduunyada in badan ku noolaa oo laga yaabaa umamkii hore yani siniin fara badan bay noolaan jireen. Markii la weydiiyey aakhire markay tageen, "Adduunka imisaad joogteen?" waxay ku jawaabeen: "Labithnaa yowman aw bacda yowm", ama maalin ama maalin barkeed baanu adduunyada joognay, maalin kamila ama maalin barkeed, saasay dheh. Waaba intaasba qiimaheedu. Marka mustaqbalka rasmiga insaanku uu leeyahay waa addaar alaakhira. Addaar alaakhirana ciyaar ciyaar ma taallo meeshaasi, meel ciyaar ciyaar ma taallo, meel wax isku khaldamayaanna ma aha. Adduunka waxbaa isdhex gelaya oo kan saalixa iyo kan daalixa ah lama kala oga. Xagga xuduudka adduunyada iyo mataaceeda iyo ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo maalkeeda, waxaa laga yaabaa kan aan wanaagsanaynen Ilaahay jeclayn in looga badiyo xataa kan kale. Waxaa laga yaabaa kan saalixa ahee wanaagsan ee mustaqiimka ahee Rabbigiis jecel ee mutiica ah in loo yareeyo, lagu yareeyo baa laga yaaba. Oo nebiyadii waad la socotaan, noloshoodu waxay u badnayd faaqa iyo faqri bay isaga badnayd oo ay doorteen iyagu, ma aha wax lagu qasbay. Marka saasaa wax isugu dhex jiraan oo aan loo kala soocin, laakiin maalinta aakhiro waa la kala soocaya, dadku isdhex geli maayaan. Ninkii adduunka intuu joogay Rabbigii subxaanahu wa tacaala aaminay oo awaamirtiisa u hoggaansamay oo nabigiisa calayhi asalaatu wassalaam raacay, waa laga soocaya, dadka kale la mid noqon maayo. Ilaahay wuxuu yihi: "Mathalu ljanna alatii wucida almuttaquun." Waa tusaalaheeda ee iyada xaqiiqadeeda maba ogaan karaanba insaanku. Haddii adduunka yani laysku dayi lahaa in loo fasiro jannada xaqiiqadeeda, ma gaari karaan, maba fahmi karaanba. Culummada qaarkood baa waxay arrintaas mithaal ahaan u keenaan, waxay dhahaan ilmaha yaree 3 jirka ama 5 jirka ah, waxyaalaha markuu weynaado insaanka shahawaadka ku abuurmi doona markaas lagama dhaadhicin karo, leanna loo weli uma samaysmin, weli uma samaysmin. Marka ilmo yar haddii la yidhaaho nin iyo naag weyn waxay kala helayaan oo fiicnaana, ma looma sheekeyn karo, ma fahmi karo waxay tahay, leanna weli ma uusan gaarin heer uu arrintaas ku dareemo. Marka waa in waxuun uu fahmi karo, waa in la yidhaha maalan sokortay ka fiican tahay iyo malabkay u dhow yahay, waa in saasuun la yidhaha, meelahaas loo taataabto uu isagu fahmi karo. Marka mithaal ahaan bay waxay dhaheen jannada iyo waxa khayrka yaalla insaanku umaba samaysna adduunka intuu joogay inuu fahmo, maba fahmi karaba. Ee tusaalooyin baa loo soo qabqabtaa, waxaa la yidhahaa waa sidaas, guryo saasaa ku yaal, geeda saasaa ku yaal, gabdha saasaa jooga, waa iska tusaale ahaan wey.
Waa mithaal ahaan, laakiin xaqiiqat aljanna mama fahmi karaanba dadku, uma samaysna. Waxay fahmayaan lianna nashi cusub, jir cusub, dhismo cusub baa Ilaahay dhisayaaba jirkooda oo kan aan ahayn. Dhismaha cusubee Ilaahay uu siinayo waa dhismo jirkooda uusan cudur aqbalayn, gabo uusan aqbalayn. Weligiis abad alaabidiin buu jirayaa, 33 sanona ma dhaafayo, 33 sano ma dhaafayo weligiis abad alaabidiin. Hal maalin meel ma xanuunayso, walaa madax walaa gaws walaa lug walaa meel wax xanuunaya ma jiro. Marka taasay fahmi karaan. Marka Ilahay wuxuu yihi mathalu ljanna alatii wucida almuttaquun, xaqiiqadeeda ma ahe, tusaalaheeda kuwa mutaqiinta ee Rabbigood ka baqay ee naftooda yani caasiyey oo Ilaahay ateecay. Lanna naftaada inaad caasido unbaad Rabbigaa ku ateeci karta. Naftaada waxay jeceshahay haddaad raacdo, Rabbigaa ma ateecaysid. Wanaha nafsa can ilhawa. Marka kuwa saas mutaqiinta u ah waxaa loo ballan qaaday jannada, loo ballan qaaday tajrii min taxtiha alanhaaru. Horta webiyaa guryaheeda hoos dureeraya, webiyaa hoos socda, malab iyo ma garanaysa caano iyo khamri iyo webiyo Ilaah una ogyahay cajaa'ibtooda say yihiin baa guryahooda hoos dureeraya. Tajrii min taxtiha alanhaaru. Guryaha adduunyada maxaa hoos dureera? Ballaacadaha hoos dureeraya, wasakh. Soo sidaa maaha? Laakiin guryaha jannada wasakh lagama ogola. Waxaa hoos dureeraya oo hoos socda webiyadaas, tajrii min taxtiha alanhaaru. Ilaahay wuxuu yihi ukuluhaa daa'im, cunadeedu waa daa'im, kala go'i mayso, kala go' male, kala go' male oo weligeed. Ilaahay waxba waxay ina hada la risqunaa buu yidhi, maa lahu min nafaad. Risqigeenu maba dhammaada Ilahay yidhi. Idinka xoogayga adduunka laydin keenaa wax idinka dhandhamaadaan oo marmar wax weydaan. Ilahay agtiisa wax weyn maya, waxbaa la waayey ma taalo. Marka ukligeedu waa daa'im, kan ku jiraana had iyo goor xunbuuba cuniba, marnaba bilaa cunto ahaan maayo. Cunto wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tahiray wasakhda adduunka, oo haddana kala fawaakih isku midabkooduna isku mid yahay, dhadhankooduna kala duwan yahay. Kulamaa rusiquu minha min hamarati risqan qaluu hada aladii rusiqna min qablu wautuu bihi mutashaabiha. Ukuluha daa'im wadiluhaa, dilligeeduna, harkeeduna waa daa'im. Harka aad baa loo jecel yahay, khaasatan dadka wadamada ku noolaa qoraxdu aad bay u dhibaysay. Marka dhilliga iyo harku waa min ancami nicam illahi caza wajala cala albashar. Dhilligeedu waa daa'im. Xadiidkii baa wuxuu ahaa jannada waxaa ah geed faraska ugu orod badan, aljawaad almudamar asariic, ee orodka badan, ee weliba loo leyliyey in tartan la geliyo, uu 100 sano harka geedkaas buu soconayaa, goyna maayo, ma gaari karo 100 sano. Ina fi ljannati la shajara yasiiru aljawaadu almudamaru alsariicu 100 sana ma yaqtacuha. Waa hal geeda, hal geed, hal geed. Qila inaha tuuba, shajara ismaha tuuba. Wadiluha. Ilahay wuxuu yihi tilka cuqba aladiina itaqow, ciribtii dadkii Rabbigood ka baqay ee naftooda adduunyada intay joogeen in badan oo naftooda ay jeceshahay oo shahawaad ah u diiday oo Ilaahay ateecay, cuqbadoodii iyo ciribkoodii dambe taasay noqotay. Oo Ilaahay baa wax fahansiiyey insaanka sidiisaba. Caqil maxaa? Caqilku waa kuma? Kan caqligale waa kee? Waa ka yacni meesha dambe, caqibada dambe kan ka fikira weeye, oo aan ku kadsoomin waxaan hortiisa yaallay hore. Hada huwa alcaql, caqilka ka way soo ma garan. Walidalika ilmaha yaryar aan weli caqligooda aan gaadhin, aan buuxsamin, haddii waxay rabaan loo daayo, haddee mustaqbal yeelan maayaan. Ilmahaga yaryar hadda adigu iskuul, adaa iskuulka ku qasbaya, adaa tacliinta ku qasbaya, lakin isaga haddaad raqbadiisii wuxuu jecel yahay ad u dayn lahayd, dee isaguna iska ciyaaro jecel yahay, PlayStation iyo alaabtan kale cusuba hadda lasoo saaray buuna kaba baxaynba 24 sac, maba rabo, walaa iskuul buuna aadayn, walaa meel dugsi buuna tegayn, walaa meel.
Laakiin waad ku qasbaysaa. Marka aad qasbayso wuu ku nacaya, kuma jecla. Ya imise markii annaga qur-aanka iyo lanagu qasbi jiray oo lana eri jiray, aanu yani islahayn war dadkan yaa meel idin dhaafiya, idin dhibay. Laakiin markuu weynaado oo arko natiijadii iyo mirihii mujaahadadii iyo dhibkii lagu qasbay, markaasuu u ducaynaya waalidiintii: Ilaah waalidkii u naxariiso, oo hadduuna aabahay ma garanaysa ama hooyaday sidan ii yeeli lahayn, ilaa waxaa noqon lahaa wax bilaa caaqibo aho tacbaan. Marka saas weeye, caaqilkuna waa saasoo naftiisu waa ilmahaas oo kale, waxay jeceshahay haddii uu ku sii daayo dee khayr ma ogolaanayso, maba rabtaba inay iska ciyaartay rabta, maanta o dhan inay iska ciyaartay doonaysaa naftu. Laakiin waa inuu ku qasbaa, waa inuu caaqibada fiiriyaa, waa inuu dhadhankan soke iyo shahawaadkan waqtiga ah, shahwat addunya waa xiiniya, waa waqtiga bas faqad, waxa doontaba ha noqoto, hadday waqtigaas gudubto waa bilaa qiima, waxalla waxay faa'ido leedahay male. Waadix hada alamr. Cunto wanaagsan hadda adoo gaajaysan aad cunayso, bishahiyaad ku cunaysaa, wa bishahwa waad odhan kartaa. Shahwa waxaa loola jeedaa kulu maa yushtaha, wax kastoo la jecelyahay, laakiin waa waqti aani ah, waa intaa faqad. Laakiin hadday gudubto khalaas, wax yar kadib waa gaajaysan tahay. Waqis calaa dalika, inta kale alaabta kale oo adigu uga qiyaas qaado. Marka tawfiiqda Allah na waafajiyo in sha Allah. Waa in badan baad meesha fadhideen, waa haddee magaaladiinana xaaladaas iska aho sida.